أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka Saxiix Muslim. Waxaan soo gaarnay kitaabu salaati alciidayni, labada ciidood salaadii la tukanayay baan soo gaadhnay. Baabun jaamicun fi salaati alciidayn, baabkii kulminhayey labada salaadood ee ciidda ama ciidda labada salaadood, baabkaasaan soo gaarnay. Waxadathanii qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: waxadathanii Moxamed bna Raaficin وعبد بن حميد جميعا عن عبد الله عن عبد الرزاق قال ابن رافع: حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني الحسن بن مسلم عن طاووس عن ابن عباس قال wuxuu uhi: شهدت صلاة الفطر، salaadii fidr baan xaadiray, maca nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakr wa Cumara iyo wa Cuthmaan, fa kulluhum dhammaantood yusalliihaa way tukanhayeen salaada ciidda qabla alkhudbati, khudbada horteed, uma yakhdubu, waa khudba akhrin jiray nabigu. Qaala wuxuu yihi: fanazala, waa degay nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, kaanii anduru, aan fiirinhaya, ilayhi isaga, xiina yujallisu, mar uu fadhiisinhayay, alrijaala ragga, biyadihi, gacantiisu ku fadhiisanhayay. Wuxuu leeyahay saxaabigan, wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, waxaan goobjoog ahaa oon xaadiray nabiga sala allahu calayhi wasalam maciisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan dhammaantood ay tukan hayaan salaada ciidda khudbada horteed. Oo salaada ciidda waa salaad baa la tukadaa, khudbooyinna waa la akriyaa. Koodee horeeya? Waxaa horeysa salaada horeysa, khudbaduna waa dambaysaa. Saas buu nabigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Sidaas weeye macnaha xadiidka macnihiisu. Marar dambe ayaa waxaa la arkay dad khudbadii hormarinhaya oo salaadii dambaysiinhaya. Marka sidaa darteed ayay muxuu ahaa markaa waxay u caddaynhayeen saxaabadu radia allahu canhum arrintaas la sheegay, iyagoo kaga hortagahaya ama dad ay sameeyeen ayay waxay caddaynhayeen nabigu sala allahu calayh wasalam salaada ciidda si uu tukan jiray, oo salaada ayuu tukan jiray ciidda horte, yani khudbada horteed. Wuxuu yidhi: waxaan tukaday, shahidtu salaata alfidri baan xaadiray, salaada ciidulfidrida ayaan xaadiray maca nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam wa Abi Bakr wa Cumara wa Cuthmaan, saddexdaas saxaabiya khulafaa raashidiin. Fa kulluhum dhammaantood yusalliihaa waa tukanayay. Nin la arkaaba isaga gaarka ahaantiisa, qof la arkaaba gaar ahaantiisa wuxuu u tukanayay salaadii ciidda qabla alkhudbati, khudbada horteed. Intaan khudbada uusan akrinin ayuu akrin jiray iyuu salaada tukan jiray. Uma yakhdubu, waa khudba akrin jiray. Markaa kadib ay khudbadu imaan jirtay marka salaada boga nabigu. Qaala wuxuu ihi: fanazala nabiyullahi, nabiga ilahi baa soo degay sala allahu alayhi wasalam, kaanii anduru, waaba anigoo fiirinhayaa, ilayhi isaga, xiina yujallisu alrijaala, ragga markuu fadhiisanhayay, biyadihi, gacantiisa. Uma aqbala, waa qaabilay. Ee nabigu sala allahu alayhi wasalam markaas uu khudbadii bogay ee uu dadkii waaniyey ee wacdiyey ayuu wuxuu u arkay inuusan codkiisii gaadhin haweenkii gaadhsiinin, ilaa raggaa soo sukaya, haweenkuna way dambeeyaan. Marka wuxuu arkay inay codkiisii uusan gaadhin haweenka. Marka si haweenka yani uu codkiisa u gaadhsiiya ayuu markaa wuxuu sameeyey, raggii markii ay wacdigii uu nabigu joojiyey bay raggii istaageen. Markaasuu nabigu gacanta markaas hoos maarata ugu ishaaray inay fadhiyaan, fadhigooda ay sii joogteeyaan. Uma aqbala, waa qaabilayoo, yashuquhum, xaal uu jeexahayo ayuu maarata dhex maray raggii, xataa jaaa annisaa, ilaa uu haweenku uga tago. Wa macahu, nabiga maciisana, Bilaalun, Bilaal baa ku sugnaa. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha nabiy, aayadan buu akhriyay nabigu: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an. Nabi Allow, hadday kuu yimaadaan haweenka mu'minaadka ah inay kula mubaayacoodaan, ay kula mubaayacoodaan inayna Ilaahay u sharig yeelin, ilaa akhir aaya ka dambaysa, aayadan ka dambaysa. Fatalaa, waa akhriyay, haadihi alaayata, aayadan iyadaa buu akhriyay, xataa faraqa minha, intuu ka dhameeyo. Uma qaala wuxuu ihi xiina faraqa minha, markii uu aayadda dhameeyey: antunna calaa dalika, ma tihiin sidaa iyada ah, aayadda sidaa ay maaragtay aan u akhriyey ma u qaadateenoo baycadii may ugula gasheen wey? Fa qaalat imra'atun baa waxay tihi waaxidatun oo keliyata oo lam yujib hayruhaa, iyada kayrkeed uusan ajiibin, oo minhuna haweenkii ka mid a, nacam, haa haa bay dheheen. Yay tidhi islaantaas hadashay oo waxay tidhi: Haa, waanu aqbalay arrintaa iyada ah. Bimacnaa dadkii kale ee marka haweenkii kale ee la joogay wax arrintaa ka keenay, dood ka keenay ma ay jiraan. Iyadu sida ay u tidhi haa waanu ogollahay waan qaadanay ay u tidhi, haddii ay wada aamuseen kulli way u wada jawaabtay wey, jawaabtii ay bixisay unbaa jawaab u wada ah. Nacam yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahay ow haabay tidhi. Laa yudraa, lama oga buu yidhi, xiinaidin waktiga man hiya, qofka ay tahay, qofka ay haweenka qofta yani majiibay ee nabiga u jawaabay qofkay ahayd lama oga. Laa yudraa xiinaidin man hiya, qofka ay tahay. Markaa lafdigan kada ah laa yudraa xiinaidin, xiinaidintaas waxay dhacday baa la leeyahay, waa maaragtay waa khada weeye iyo tasxiif. Xadiidku sida uu Bukhaarina u wariyey wuxuu yahay laa yadri Xasanun, Xasan ma oga man hiya, qofka ay tahay. Xasankuna waxa weeyaan waa ninka ka wariyey Xasan ibnu Muslim oo ka wariyey Taawuus, Taawuusna uu Ibnu Cabaas ka wariyey. Ninkaas ayaa maaragtay ayuu yahay ninku Xasanku. Laa yadri Xasanun, Xasan ma oga man hiya, qofka ay tahay. Qaala wuxuu yihi fatasadaqna, way sadaqaysteen haweenku. Nabigu wuxuu u sheegay haweenku inay sadaqaystaan buu u sheego, fatasadaqna, markaasay sadaqaysteen. Fabasada waa fidiyey Bilaalun, Bilaal baa sawbahu maradiisii kala bixiyey. Uma qaala wuxuu idhi halumma, kaalaya, fidan lakunna abii wa ummii, waxaad keentaa kaalaya oo wax bixiya weeye. Fidan lakunna, waxaa idiin sugnaatay furasho, abii wa ummii, aabbahay iyo hooyadii baan idinku furan hayaaye, maaragtay kaalaya wax bixiya wey. Marka halumadantada sida daahirka wuxuu leeyahy kitabka shaarixa inuu Bilaal yahay oo uusan nabiga ahayn qofka haluma leh, oo yani Bilaal qowlkiisa uu yahay. Haluma kaalaya, fidan lakum, ama haluma keena, fidan baa idiin sugnaaday abii wa ummii, ha fidan baa lakuna idinka idiin sugnaaday, abii wa ummii, aabbahay iyo hooyad baan idinku furanaya. Fajacalna, habeenku waxay gudagaleen yulqiina inay ku ridahayaan alfatakha, fargashiga waaweyn, iyo walkhawaatima, fargashiga yaryar, fii thawbi Bilaalin, wixii ay faraha ku qabeen, wixii ay luqunta ku qabeen, wixii ay gacmaha ku qabeen. Ila haweenku markaas lacagay kusoo talagaleen oo ay maarata jawaab ku wateen ma aysan jirine. Markuu nabigu intuu wacdiyo waaniyey uu yidhi maaragtay bixiya, sadaqaysta, ayay markaa waxay bilaabeen qof walba wuxuu heli karay inuu bixiyo. Tii dhegdhegahay qabtay dhegdhegihii bay bixisay, tii kuul qabtay kuushii bay bixisay, tii gacanta wax ku qabtay gacanta waxay ku jirtay bay bixisay, wixii jidhkooda saaraa ayay markaa sadaqeeyeen. Halkaa waxaa maaragtay xadiidka uu caddaynhayaa haweenku wixii iyagu ay leeyihiin inaynan u baahnayn ninkooda inay kala tashadaan, ninkooda inay kala tashadaan ee ayagu ay bixin karaan maaragtay. Marka sidaas weeye, haddii ay kala tashatana way fiican tahay, laakiin hadda arrintanu ma ayna dhicin. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu arrinta uu sheegay sadaqaysta, sadaqaysta buu yidhi. Haddii uu sadaqaysta uu faray haweenka sadaqadii way bilaabeen inay sadaqaystaan, qof walba wixii uu heli karay uu sadaqaysto. Islaan yani haweeney walba wixii ay heli kartay bay sadaqaysatay. Alfatakha, fatakhana waxaa weeyaan buu sheekhu leeyahay kaatunka waaweyn. Horta waa isku khilaafteen culimadu, qoloba waxbay ku tafsiireen fatakha. Qolyaha waxay leeyihiin waa fargashiga waaweyn bay leeyihiin. Marka khawaatim iyo fatakh isku mid bay markaa noqon hayaan. Khawaatimkuna kuwa yaryar weeye, fatakhuna waxaa weeyaan kuwa waaweyn. Fii thawbi Bilaal, Bilaal oo maradii sii fidiyey ayay saa ugu ridayeen markaas. Waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wabna Abi Cumar qaala Abu Bakr xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata qaala xadathana Ayubun qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cadaa, Cadaa ayaan maqlay, qaala isagoo yidhi samictu waxaan maqlay Ibna Cabaasin oo yaquulu le ashhadu waxaan goobjoog ahaa oon xaadiray calaa rasuuli llahi, rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam oo lasallaa tukaday qabla khudbati, khudbada horteed. Nabiga oo khudbada horteed tukaday oo markii hore tukaday markii dambena khudbadii akhriyey ayaan goobjoog u ahaa. Qaala wuxuu yihi uma khadaba, waa khudba akhriyay markaa kadib. Fara'aa waa arkay, fara'aa wuxuu ictiqaadiyey liannahu nabigu lam yusmic innisaaa, haweenkii inuusan maqashiinin. Wuxuu is yidhi codkaagii ma uusan gaadhin haweenkii. Faataahunna wuu u tegey nabigu, haweenkii buu u tegey. Fadakarahunna waa wacdiyey, fadakarahunna waa cabsigeliyey, cadaabkii iyo ciqaabtii iyo macaasida yani dhibaatada ay leedahay arrintaas ku cabsigeliyey. Wawacadahunna waa wacdiyey.
Fadakarahunna waa cabsigeliyey wey. Oo ilaan wacdigu waxa weeyaan tarkiib iyo tarhiib, waa tarkiib iyo tarhiib, in qofka la cabsigeliyo cisyaankiisa iyo macsiyada iyo dembiga uu samaynhayo waxa ka laazimaya oo naara in lagu cabsiiyo, in maaragtay camalka saalix ee wanaagsan ee uu samaynhayo lagu rajogeliyo, lagu tarkiibiyo. Qofku haddii uu camal wanaagsan la yimaadana janno iyo dembi dhaaf alle iyo inuu nimco helahayo, haddii uu qofku dembi la yimaadana ciqaab iyo cadaab iyo cadho alle inuu leeyahay. Marka saasay tarkiib iyo tarhiib. Marka dakarahuna waa cabsigeliyey nabigu, wawacadahuna waa wacdiyo waa rajogeliyey, wa amarahuna wuxuu amray bisadaqati, sadaqa ayuu nabigu amray. Wa bilaalun bilaalla qaa'ilun buu ahaa mid kala bixiyey bithawbihi thawbkiisa, maradiisii saa u kala bixiyey. Qaa'ilanta sida riwaayad dambe inoo iman doonta ayaan ku fasiraynaayo, qaa'ilun waa kala bixin, bithawbihi maradiisii saa u kala bixiyey. Fajacalad waxay guda gashay almar'atu haweenaydii tulqii inay tuurayso alkhaatama, khaatimka ay tuurayso, khaatimka fargashigii ugu jiray farta ay bixinayso, ku ridayso, ay ku ridayso. Waalkhursa xalqadihii, dugaagadii iyo wixii gacanta oogu jirayna ay ku ridayso. Marka khurasku waxa weeyaan waxyaalaha xalqada ee wareegsan ee maarata ama gacmaha la gashto ama lugaha ay gashan jireen haweenku ama dhagahaba la gashanayo isaga oo maaragtay wareego xalqa ah, kaas ayaa la yidhahdaa khursi la yidhahdaa. Wa shaya shayga ay tuurahayaan oo ay ku ridahayaan maradii ay ku ridahayaan. Qaala waxadathanii Abu Rabiic Azzahraniyu qaala xadathana Xamaadun xa waxadathanii Yacquub Addawraqiyu qaala xadathana Ismaaciil ibna Ibrahim kilaahuma can Ayub bihada lisnaadi naxwahu. Waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Moxamed ibn Raaficin qaala Ibnu Raafic xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Caطaa'un can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay yaquulu isagoo leh, Jaabir oo leh, ina nabiya sala allahu alayhi wasalam qaama waa istaagay yowma alfidri, maalin ciidulfidri ah ayuu istaagay, fasallaa waa tukaday, salaadii buu bilaabay. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbadii intuusan khudbayna horteed buu salaadii tukaday. Uma khadaba waa khudba akhriyey, annaasa dadkii buu khudba akhriyey. Falamaa faraqa markuu faaruqay nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam khudbadii markuu faaruqay ayuu nazala degay, waata nisaaa haweenkii buu u tegey, fadakarahunna waa waaniyey, waa wacdiyey. Wa huwa yatawakau isagoo oo cuskan calaa yadi Bilaalin, Bilaal gacantiisa isagoo cuskan ayuu xagga haweenkii aaday oo uu wacdiyey weeye haweenkii. Wa Bilaalun Bilaaluna baasidun uu yahay mid kala bixiyey sawbahu maradiisa saa u kala bixiyey si wax loogu rido. Yulqiina ay ku ridayaan annisaau haweenku sadaqatan sadaqa ay ku ridahayaan, wixii ay sadaqaysanayeen ay maradaa Bilaal ku ridahayaan. Qultu waxaan ihi licadaa zakaata yowma alfidri, maalintaa yowma alfidri ee zakadiisii miyaa waxay meesha ku ridahayeen? Qaala wuxu uhi laa, maya, ma aha zakaatulfidriga waxay ku ridahayeen, walaakin yulqiina waxay ku ridahayaan sadaqatan sadaqa oo yatasadaqna bihaa ay sadaqaysanhayaan xiina idin markaa iyada ahayd ay sadaqaysanayeen, wixii markaa ay iyagu hayeen ay sadaqaysanhayeen oon zakaatulfidriga ahayn ayay ku ridahayeen meesha. Tulqii way ku ridaysay oo almar'atu haweenaydu fatakhahaa fargashigeeda ayay ku ridaysay. Wa yulqiina wa yulqiina, yacni islaam waliba waxay heli kartay, ruux kastoo dumar wuxuu heli karay ayuu meesha ku ridahayay, hadday fargashi tahay, hadday luqungashi tahay iyo kuul ay tahay, haddii wax gacmaha la gashada ay tahay, halkaasay maaragtay ku furfurhayeen. Qulta waxaan ihi licadaa axaqan xaq miyay ku tahay cala alimaami qofka madaxda ah alaana hadda an ya'tiya annisaaa haweenka inuu u tago, inuu haweenka u tago xiina waqtigii yafruqu oo ka faaruqo, uu khudbada ka faaruqo, inuu haweenka u tago oo uu wacdiyo oo waaniyo, arrintaas imaamka ma laazim bay ku tahay? Qaala wuxuu ihi i haa, lacamrii waxaan ku dhaartay, lacamrii baan ku dhaartee, ina dalika laxaqun calayhim, xaq buu ku yahay korkooda, xaq ayuu ku yahayo inay a'imadu markii ay bogaan khudbada ay bogaan inay haweenka gaadhsiiyaan wacdigii iyo waanadoodii inay gaadhsiiyaan, waa maarata xaq bay ku tahay weeye. Wamaa lahum maxaa u sugnaado laa yafcaluuna ayna dalika, laa yafcaluuna dalika, maxaa ku dhacay ona arrintaa u samaynaynin? Maxaa ku dhacayo arrintaa ayna u samaynaynin? Lianna codkoodii haddii uu gaadhi waayey, codkoodii haddii uu gaadhi waayey, dumarkii uu gaadhi waayey, xaq bay ku tahay haweenka inay gaadhsiiyaan dacwad, inay gaadhsiiyaan wacdigii iyo waanadii ay gaadhsiiyaan. Culimada qaar baa waxay leeyihiin ma yeelahayaanoo ma xaq kuma aha, oo maaragtay waxaa laga yaabaa fitniya kan iyo kan ay ka xasisho, laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay adarkaas waxba ka soo qaad ma lehe, shuruuddii haddii ay jirto meesha yani fitnada lagaga badbaadahayay inuu imaamku uu u tago haweenkii oo uu soo wacdiyo, gar baa loogu leeyahay wey.
Qaala waxadathana Maxamed bn Cabdillaahi bna Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Cabdulmalik bna Abi Sulaymaan can Cataa can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu ihi: shahidtu, waxaan goobjoog ahaa aan xaadiray, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam asalaata, salaada, yowma alciidi, maalin ciida, maalin ciida nabiga aan la tukaday. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada horteed, bigayri aadaanin walaa iqaamatin, isagoo wax aadaanahoo lala yimid uusan jirin, wax iqaamo ahoo lala yimidna uusan jirin. Ciidda aadaan ma laha, iqaamana ma laha, lafdi kale oo laysugu yeedhana ma laha. Asalaatu jaamicatun iyo salaada imaada iyo salaah salaah iyo aadaan iyo iqaama midna ma laha. Ha takbiirta sidii loo qaadayo, imaamku markuu yimaado salaaduu galahayaa, salaada markuu galana khudbadu bilaabahayaa, kadibna hawsha waa isku dhamaatay, waa dhamaatay salaadii. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbadii, bigayri aadaanin walaa iqaamatin. Uma qaama, waa istaagay nabigu, mutawaki'an, xaal uu yahay mid cuskan, calaa Bilaalin, Bilaal uu cuskan yahay. Fa amara, wuxuu amray nabigu, bitaqwallahi, alla cabsidiisa. Dadkii Ilaahay buu ku cabsigeliyo, Ilaahay in laga cabsado ayuu dadka faray. Waxasa calaa daacatihi, daacadiisiina waa ku guubaabiyey, Ilahay daacadiisina waa ku guubaabiyey. Wa wacada annaasa, dadkiina waa wacdiyey. Wadakarahumna, waa cabsigeliyey. Uma madaa, nabigu waa dhaafay, waa socday markaa, xataa ata nisaa, intaas ragga hortoodii ayuu ka yidhi. Uma madaa, waa socday oo xataa ataa, intuu ka taga, annisaa, haweenku ooga tago. Fawacadahuna wadakarahuna, waa waaniyey, waa wacdiyey. Faqaala, wuxuu yihi: tasadaqna, sadaqaysta haweenow, faina akthara kuna, idinka badankiinu, xadabu jahannama, jahanama xaabadeedaa tihiin, idinka badankiinu jahanamo xaabadeedaa tihiine, haweenow wax sadaqaysta. Wuxuu nabigu sheegay markaa sala allahu alayhi wasalam haweenku inay yihiin kuwa ugu badan naarta gelitaankeeda. Sidaa darteed buu si gaar ahaaneed wuxuu iyaga u yidhi sadaqaysta, fa ina aktara kuna, badankiinu, xadabu jahanama weeyaan. Faqaamad, waxaa istaagtay, imra'atun, haweeney baa istaagtay, min sidati nisaa'i, haweenka dhexdooday ka istaagtay, haweenka dhexdooda iyadoo fadhida ayay halkaa ka kacday. Faqaamad, waxaa istaagtay, imra'atun, haweeney baa istaagtay, min sidati nisaai, haweenka dhexdooda ka istaagtay. Sidaa waa la yidhi oo tafsiirka waa lagu tafsiiray. Waxaa kaloo la yidhi min sidati nisaai, imra'atun baa istaagtay min sidati nisaai, haweenka kuwooda ugu khiyaarsan ka mid ah, kuwooda ugu khiyaarsan ee ugu qiimaha badan ka mid ah. Safcaa alkhadayni, dhabanada madow, dhabanadana madow. Hada qofku haddii uu hilib lahaan jiray oo marka hore uu xoogaa yar dhaqaaleysnaa, kadibna waxoogaa ay dhaqaaluhu hoos uga dhaco, amase uu cayilanaa oo cayilka hoos uga dhaco, dhabanadiisu way waxoogaa way haylmahayaan, waxoogaa mugdi baa soo gelhaya iyo maaragtay yani jidhki kale lamid ma noqonhayo. Marka sidaa daraaddeed ayay gabadhaasi markay meeshaa ka kacday muuqaalkeedu wuxuu ahaa mid dhabanadeedu ay madow yihiinoo wax kasi ka yihiin. Fa qaalat, waxay tihi: lima yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahdow, maxay arrintaasi ku dhacday oonu u noqonay dadka naarta ugu badan? Qaala, wuxuu uhi nabigu: lianna kuna, idinku, tugsirna, waxaad badisaan, ashakaata, sheegashada, sheegashada aada ninkiina ka sheeganaysaan, kan la iima yeelo, kan la iima yeelo, sidan la iima waxeeyo, muxuu ahaa kan. Wa takfurna, waxaad tugsirna, waxaad badisaan, ashakaata, sheegashadaad badisaan. Wa takfurna, waxaad ka kufrisaan, alcashiira, cashiiradaad ka ninka yani dhaqankiisana ama riixii aad la mucaamaloonaysa mucaamaladiisana waad ka kufridaan. Tugsirna shakaata, horta sheegashadaad badisaan oo ah sheegashadu inay tahay yani waa isku cadfu tafsiir baa laga yaabaa. Takfurna, waxaad badisaan, ashakaata, sheegashadaad badisaan. Midda labaad oo ah inaad maaragtay takfurna alcashiira, cashiirka oo ninka ana aad ka kufridaan nimcadiisa. Nimcadiisa hadduu ninku wax weligeed wanaag u sameeyo, maalinkay ku xanaaqdo ayay ku sanifo dhihi weligaaba waxba imaa tarin. Marka waxaa weeye waa kufraanu nicma waaye. Nimcadii uu qofka waxaa la rabaa wixii uu kuu galo ee wanaagsan inaad u qirtay, inaad u qirsan tahay, u ogoshahay, aad u ogoshahay ayaa la rabaa. Ee haddii aad tirahdo weligaaba waxba imaa tarin, kufraanu alcashiir bay markaa noqonaysaa. Dhaqan wanaaggii inaad markaas aad aastay noqonaysaa ood qarisid. Qaala wuxuu ihi fajacalna, haweenkii waxay gudagaleen, yatasadaqna, inay sadaqaysanhayaanoo, min xuliyihina, xullidoodii, wixii ay gacmaha iyo faraha iyo ay ku qabeen, luquntii ay ku qabeen inay sadaqaysanhayaan. Yulqiina, ay ridahayaan oo fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisii ay ku ridahayaan. Fajacalna, waxay gudagaleen, Yatasadaqna inay sadaqaysanayaan min xulliyihinna, yulqiina ay ku ridayaan xullida fii thawbi Bilaal min aqradatihinna, dhagadhagahoodii iyo wa khawaatimihinna, farahoodii, fargashigoodii waxay faraha ku qabeen iyo waxay dhagaha ku qabeen yay meeshaa ku rideen. Qala waxadathana Moxamed ibn Raaficin qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana ibnu Jurayjin qala akhbaranii Caطaء can ibni Cabaasin wa can Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariyi qaala waxay yidhahdeen lam yakun muusan ahaanin nabigu can Cabdillaahi can Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari qaala waxay yidhahdeen labadaas saxaabi lam yakun muusan ahayn yu'adanu kii loo aadaamo yowma alfidri walaa yowma aladxaa, ciidul adxaha iyo ciidulfidriga midna looma aadaami jirin. Markii meesha musalulciidka la yimaado ama haddii musalulciid jirin masaajidka lagu tukanayo, aadaan iyo iqaama midna lalama iman jirin. Lam yakun muusa an yu'adanu kii la aadaama yowma alfidri walaa yowma aladxaa. Uma sa'altuhu waan weydiiyey bacdu mar dambe ayaan haddana warsaday Cabdullahi bni Cabaas ayaan warsaday xiina qaala markii bacda xiinin baan warsaday. Uma sa'altuhu bacda xiinin mar dambaan warsaday can dalika arrinkaas. Fa akhbaranii wuu ii warramo qaala wuxuu ihi akhbaranii Jaabirun, Jaabir ibni Cabdillaahi baa ii warramay Alansaari, anlaa aadaana lisalaati yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga ah inaynan wax aadaanihu uusan jirin salaada la tukanayo ciidulfidriga inayna aadaan jirin xataa yakhruja alimaamu, imaamku ilaa uu ka soo baxo, ilaa imaamku uu ka soo baxo aadaan ma jiro. Aadaanku haddii imaamku soo baxo ma aadaan baa jira? Maya, salaadii buu gelhaya wa. Walaa bacda maa yakhruju, markuu baxa kadaashina inuusan aadaan jirin. Anlaa aadaana lisalaati yowma alfidri xiina yakhruju alimaamu walaa bacda maa yakhruju alimaamu, imaamku markuu soo baxa iyo markuu soo baxa gadaasheetoona inuusan aadaan jirin. Walaa iqaamatun, iqaamana inay jirin, walaa nidaaa, dhawaaqna uusan jirin, wax kaloo lagu dhawaaqo. Aadaan iyo iqaama waan garanay soo maaha, wax kaloo laisku dhawaaqo waa jira oo salaada laisku ogeysanayo, kaana ma jirin. Walaa nidaa, nidana ma jirin, walaa shay shay ma jirin. Laa nidaa yawmaidin walaa iqaamata, aadaan ma jirin iyo iqaamatoona. Marka salaada ciidda oo la aadaamaya la aqimaya haddaad tirahdo meeshaan sunadii baa la garamaray, sunadii baa la garamaray. Ee sunnadu waxaa weeye ciiduhu labada ciidoodba inayna aadaan iyo iqaamad midna ayna lahayn iyo lafdi kale oo kutusinhaya salaadii. Maxaa la samaynaya? Waa la takbiiranaya, takbiirta baa la qaadahaya. Si takbiirta loo wada imaamka ayaa dadka salaada gelinaya wey. Markii salaada imaamku geliyana khudbataynkii buu akrinaya, khudbataynka markuu dhamaaqana uu dhameeyana de dadkii baa muxuu ahaa la wacdinaya, la waaninayaayo ama la warsanhayaa, maxaa markaas wax dhaqaalo ah oo markaa dadka masaakiinta ah la siiyo. Qala waxadathanii Maxamed ibn Raafic qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana ibnu Jurayjin qala akhbaranii Caطaءun ana ibna Cabaasin arsala wuxuu diray ilaa ibna Zubayr, Ibna Zubayr buu u diray awala maa buuyica lahu, markii lala mubaayacooday oo khilaafadii lagula mubaayacooday ayuu waraaq u diray. Waraaqdaa maxay ku qoraa? Annahu shaaniya lam yakun muusan ahayn yu'adanu lisalaati yowma alfidri, salaada ciidulfidriga wax aadaana oo ay loo aadaamahayaa ma jiro, ee falaa tu'adin ha aadaamin lahaa salaadii ha u aadaamin. Ciidulfidriga salaadeeda wax aadaana ma jire ogow, ee aadaan hala imaan wey. Qaala wuxuu yihi falam yu'adin lahaa ibnu Zubayr yowmahu, maalintaa iyada ah ma uusan aadaamin yani Ibnu Zubayr. Wa arsala waa diray ilayhi isaga maca dalika wuxuu kaloo u raaciyey inama alkhudbatu khudbadu bacda asalaati, salaada gadaasheed weeye. Khudbada uu nabigu uu khudbo akriya salaadaha ciidana khudbada salaad yani salaada dabadeed bay ahayd. Inama alkhudbatu khudbaduna khudbada oo salaada ciidda gadaasheeda la khudbeeya ayay ahayd. Inama alkhudbatu khudbadu waxay un ahaatay bacda salaati, salaada gadaasheed, ee khudbadu salaada kama horeyso weeye. Wa ina dalika qad kaana yufcalu, arrintaasaa la samayn jiray inaan aadaan jirin iyo iqaamatoona, inay khudbadu ay ka dambayso salaada, ay ka dambayso salaada horeyso. Wa ina dalika kaasi qad kaana yufcalu kii la sameeyuu ahaa. Qaala wuxuu ihi fasallaa Ibnu Zubayr baa tukaday qabla alkhudbati, khudbada horteed buu tukaday. Waxadathanii Yaxya bna Yaxya wa Xasan ibn Rabiic wa Qutaybat bni Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala Yaxya akhbarana wa qaala alaakharuuna xadathana Abulaxwas can Simaakin can Jaabir bni Samurata qaala wuxu uhi sallaytu waan tukaday maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam alciida, ciid baan tukaday, hayra maratin walaa maratayni, mar iyo laba wax ka badan